Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha Somaliland, wafdiga uu hoggaaminayo oo uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenkiisa musharaxa wasiir Saajin, dhammaan agaasimeyaasha, xildhibaanada, shacabka reer Baki ee ceedceedda u taagnaa saakoo dhan, marti sharafta, odayaasha. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, madaxweyne, xilli kulul baad ku soo beegantay oo saakoo dhan bay saaka ilaa 7dii dadku ceedceedda joogeen. Waa shacabka ceedceedda inoo taaganna waa niga raalli gelinaynaa wakhtiga inagu habsaanteen. Madaxweyne, degmadan waa lagaaga soo sheekeeyo, waa degmada wax soo saarka xoolaha, khudaarta, macdanta, dhammaantood waxay hodan ku tahay degmadan. Intaa waxa kaloo noo dheer, waa degmada ugu nabadgelyada badan Somaliland degmadani. Waxaan u baahannahay waddada, madaxweyne, waad samaysay, Ilaahay khayra siiyee, maareeyo fiican baa jooga, aad buu uga hawlgalay maareeyaha hay'adda waddooyinkuna. Inta ka dhimanna inaad noo dhammaystirto, madaxweyne, ayaan kaa codsanaynaa. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow, waa magaaladaadii, waa gobolkaagii, waa degmadaadii Baki, waa degmadii markii horena lagaa doortay. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.